Naciimaay, jacaylka ka hor.
Jacaylku dee waa wax wanaagsan.
Waxaa la yidhaahdaa xilliga hasaawaha way kaga bax badan yihiin xagga wacadka ragga. Hadhow ninku markii uu guriga la tago amba uu guursado, laga yaabaa inuu dumar bato oo uu guursado, laakiin xilliga hasaawaha waxaa la yidhahaa habluhu dalbiyo badan bay soo jiidhaan. Bal ka waran gaadiidka basaska loo yaqaano ee magaalooyinka ka baxa amba xaafadaha ka baxa ee magaalo walba ka shaqeeya? Goormaa kugu dambeysay inaad bas raacdo?
Dadkii waxaas kuusoo qoray maanta wixii qacdi kaa yeedhay mid baa doose kaa odhanay.
Waxyaabaha lagu kaftamo ee baraha bulshada ka mid ah ayaa waxaad tidhahdaa haddii dumarku ay mulkiilayaal noqdaan oo ay shaqo helaan oo ay nolosha heer ka gaadhaan, waxa yaraata waxa ay nin uga baahan karto ama raggay ka maarmaan. Adigu sida maxay kaaga dhiganta?
Mid baa isoo qortay in adeer iimana follow garaysnid, mar walba waad iga soo horbaxdaa, araggaaga ay dhibaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Laakiin ma kula tahay marka hablaha loo bandhigo inay habluhu qaadan lahayn amba ay awoodi lahayn lacagta soo celiyaan?
Caawa way islaayeen, caawa isku cadhaysan yihiin, muurkooda agtan ka akhrisanna, sawir may soo wada gelin, keligeed baa video soo duubtay, keligii baa video soo duubay. Kadib waxaad noqotay inaanad adigu noloshaadii farxad guda inaad ku noolaan, aad u noolaato dadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada Carre Edeg Media. Sidoo kale waxaan idin leenahay caways wanaagsan. Nacima, soo dhawow.
Ayaanay wandhawey, waad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanaa caawa inaad caweyska Carre Edeg adigu igu soo dhaweyneyso.
Anigoon arrimihii kale u gelin, waxaan ku weydiinaya, adigunbaa dadka wareysan jiray, markaan halkan kusoo fadhiisan kuli waan ku wareysanaya, maxaad dareenta?
Waxaan dareemayaa cabsi cabsi. Dadka su-aalaha la weydiiyo sho dhib bay qabaan.
Hey.
Imika waxsay talo maxay ka odhan doontaa ayaa?
Maxaa waad u garaabta?
Caawan u garaabo maanta dhan waan sinaxto, su-aalaha may ku siiso talo maxay ku weydiinaysaa? Mikrofoonka show dadka ilina wareysta waaba cabsi ya.
Hay.
Marka aad baan Cabsanaya caawa marka la wareystay, lakin marka dadka su-aalaha weydiinayaan waxay la tahay caajis ka dhiga baan kulahaa mar kastoo dee bal isoo eeg, laakiin marka xitaa waxaa ka baqanaya inaan kamaradiiba eegi waayo.
arrin culus. Waan ugu talagalay in arrintaas caawa wax cusub kugu noqoto. Mar labaad waan kusoo dhaweynaya. Waxaan kugu soo dhaweynaya caweyska Carre Edeg.
Waan dhawahay ayaan.
Naciime, waxaan ku weydiinayaa markii intii aad noolayd intii maxaa kugula yaab badnaa, wixii aad aragtay kugula yaab badnaaye ilaa imka aanad ilaawin, bal nala wadaag.
Intii aan noolaa dee horta in badan baan jiraayo, waxyaalo badan waad arkaysaa nolosha oo la yaab badan. Duniduna waa iska hawl badan tahay. Marka wax saa la yaabo naxdin amba dee wax soo maraya qofka noloshiisa, waxyaalo badan oo naxdin oo farxad oo kala duwan, taasina waxay ka mid tahay sunnaha nolosha. Laakiin waxay igu la yaab badnaa ama habeenkii ugu horeysaan cabsaday waxay ahayd habeenkii suuqa Hargeysa gubtay oo aan dabsaa u ololaya. Intii dee wadanka aan Somaliland aan ku noolay aan garaadsaday oo dhan dab saasa man arag, cabsi suuqiyo gubanaya, dadkiyo buuqa, macnaha habeenkaas jirkayga xataa u jaraynay. Marka waa waxyaalihii iigu la yaabka badnaa ama dhacdooyinka maaragtay maskaxdayda kusoo noqnoqda. In xasuusto waxaan ahaa dadkii cararay hore suuqa ka galay markiiba. Marka waxaan u dhowaa meelaha suuqa dhexdiisa ee kolba marba meel dabkii ku fidaya uu qabsanayo. Dee tviyadu ma ka daawan jiray dab ololayo soconayo marba meel qabsanaya, laakiin anoo arkay marka marba saa u qarxo ee uu sii fido ee uu sii fido, waxay igu noqotay waxyaalaha aan ilaawi karayn maskaxdayda kusoo noqnoqdo.
Baraha bulshada waad isticmaashaa, aaladaha kala duwan ee bulshada ku kulanto. Qeyb waliba waxay leedahay qeyb la dhahdo qeybta faallada. Intii aad isticmaalaysay aaladaha, ma jirtaa faallo kaaga timi dadka saaxiibadaayo ilaa imka aanad ilaawino, amba kaa qoslisay, amba la yaab kugu noqotay, amba sabab kale oo jirta aad u xasuusantay oo qof taageerayaashaada amba asxaabta friendska ahi kula wadaagay oo lagugu soo qorayo faallo amba comment?
De meelaha kala duwan ee social media aan ka isticmaalno ayaanay, waxaan isticmaalaa TikTok iyo Facebook waa malaa ugu badanahay, Instagramna waa isticmaalaa iyo Snapchat, inkastoo Snapchatka aanan aada ugu badnayn. Laakiin dee mar kasta dadka positiveka baa horta badan, alxamdulilah. Dadka qaar baa markay wax soo dhigaan wax negative dadku aada ugu soo qoraan, laakiin waan uga mahad celinaya bulshada igu xidhana. Mar kasta waxyaalaha positiveka ee wanaagsan ayaa badan. Dee midh midh mar comment qaldan kuusoo qoraya, mid iska kaa caaya, mid reer ku xisaabinaya hadduu doono isagu iska buka wuu jiraa. Laakiin mar walba waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa iyo dadka igu xidhanba inay commentiyada positive-ka ahi ay soo qoraan ay positive u badan yihiin. Laakiin dee midh midh 1% baa laga odhan karaa dee iska xanuunsanaya uu jira, kaasna dee intii kalaa ka badan, sooma?
Dadka qaar baraha bulshada isticmaala waxay dhahdaan uma adkeysano inaynu faallooyinka akhrino, hadday negative yihiin iyo hadday positive yihiin, hadday taban yihiin, hadday togan yihiinba. Adigu faallooyinka ma jecesha inaad akhrido mise?
Horta aada uma akriyo. Marmarka dee mar maalin dambe ama saacad 4 ilaa saac soo wareegaan baan eegaa. Waan dhigaa, waan ka tagaa. Dadka qaar baa suuqa hadhow iga weydiiyey, qofkii waxaas kuusoo qoray maanta wixii qacdi kaa yeedhay, mid baa doose kaa odhanay laguu soo qoray ma arkaysay? Laakiin TikTok ay u badantay taasi. Facebook dad muxtarama badan baa igu xidhan, aan uga mahad celinay. Laakiin TikToka dee markaad muuqaal baahiso aad post tiraa waa iska tegeysaa, hadhow waxa usoo noqonaysa isagoo commentigii la isweydaarsaday oo aada u badan yahay oo qofba wax doona iska soo qoray. Maalintii kii igula yaabka badnaa waan u jawaabay baan malay, reply baan uga TikTokayga. Mid baa isoo qortay in adeer iimana follow garaysnid, mar walba waad iga soo horbaxdaa, araggaaga ay dhibaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Deedna cabsi baad dareemaysaa. De waxaasoo kale ma fiicna, laakiin de way iska badan yihiin dadka waxa xune dee meelaha jooga, laakiin kuwa wanaagsan baa mar walba ka badan.
Inta badan dadku waxay dhahdaan dadka faallooyinka soo qora waa dadka ugu badan naga qosliya, waxyaaba cajiib ay ka sheekeeyaan, waxyaaba aan dadku ogeyn ayay idhaahdaan. Warku halkaasuu yaallaa inta badan. Haddaad doonayso inaad wax ogaato, qaybta faallada gal. Weli ma isku dayda in wax aanad ogeyn oo jira aad qaybta faallada ka ogaato?
Hayo, imika horta way soo badatay sheekooyinka qaar marka live lasoo galo TikTok liveka ugu badan moogtahay social media. Dabeedna wixii waad hurdayba ama mabaad ku jirinba xilligaasoo kale khadka. Dabeedna waxaad doonaysaa waa inaad ka daba tagto, soo maaha? Wax kaa dabageeyaad raadinaysaa. De markiiba marka wax aad aragto waa live lasoo jaray ama meelaha lasoo geliyey, commentigeeda eegaysaa. Marka wixii ku dhaafay way kaa dabageynaya. Marka commentiga horta waa faallo, qaybta faallooyinka cajiib aad bay u tahay oo wax tegana way kaa dabageynaysaa, ama waxaanan la soconin, ama waxaa arkaysaa wax socda laakiin qof ka bixiyey commenti oo dad badan reacting ku sameeyeen kiyo kusoo hormaray. Markaasaad ogaanaysaa haddii aad social media ka maqnayd wixii laga hadlayay uu kaa dabageyn karaa.
Tiknolojiyaddu sanadihii ugu dambeeyey waxay ku socotaa horumar aynaan shaqo ku lahayn oo runtii dee aada u cajiiba. Dad badan oo aaladda TikTok isticmaala ayaa loo qabtay habeeno bandhigeedoo laleeyahay waxaad intaasoo milyan baad heshay adigoon hadlin. Qaar waxaa laleeyahay dadkaad ka qoslisaa, qaar waxaa laleeyahay adigoo sawiro keliya soo dhigay baad intaasoo heshay. Bal ka waran horumarkan ay sanadihii ugu dambeysay ku socotay tiknolojiyaddu, qeybaha kala duwan ee baraha ay bulshada ku kulanto? Bal ka waran sida.
Ayaanay horta teknolojiyadda iyo weliba social mediaha iminka dunida wax iska noqotay global amba hal meel in lagu wada nool yahay. Dee maanta waa la iska warhaya caawa wixii ka dhacay adduunyada, one click bay naga xigtay inaan eegno, amba one minute ka hor ama 2 minute wixii lasoo post garay helna adduunyada daafaha dunideeda kala duwan aynu ku nool nahay. Marka globally de waxaana sababtay teknolojiyadda. Marka iminka marba marka ka dambeysa way sii lasii update garaynaya ama way sii casriyoobaysaa. Dhibaatadeedana way leedahay, faa'iidadeedana way leedahay. Laakiin Soomaaliduna waxaan jeclay in dhinaca maaragtay wanaagsan ay mar walba u adeegsadaan, oo dunida maadaama one click maalin dhow isku bedelayso. Iminka karoonihii oo kale wuxuu sababay in uu fududaado intii karoonuhu jiray dadkii guryaha ku jiray ee shaqooyinkii ka xanibmeen. Dee teknolojiyaddaa saamaxday inay gurigooda dhexdeeda shaqo ku sameeyaan, isla markaana dadkii karoonaha guryaha ku jiray sababa shaqo beelaysaan ay maanta ka caansan yihiin dadkii kale, oo ay fikradihii markii ay karoonuhu jiray ay keeneen ama intii guriga ku shaqeynayay teknolojiyaddu ay u saamaxday inay maanta horumar badan ku gaadheen, oo dee meelo badan adduunka aynu garanayno, sidii Qaabi oo kale oo shaqalaani ku dhacday xilligii corona, deedna fikrad keenay oo aanu waxbaba hadlayn wuxuusa u sharaxay, maantana waa ciyaarihii ka socday adduunkana uu ahaa dee ambassadorka ciyaaraha.
Dhanka kale, Naciimaay, dadku waxay leeyihiin horumarkan badan ee uu baraha bulshadu keenay, isagoo faa'iidadii jirto, khasaarihiina uu barbar socdaa. Marka qoysas badan baynu aragnay iyaga oo social mediaha waxyaabo badan oo aynan arki jirin ayaynu imka aragnaa oo inoo fudud aynu ogaano. Arrimahaas siday ku leeyihiin?
Dhibaatada aan ka hadlanin teknolojiyadda, mar walba waxaan jeclahay qaybta wanaagsan in loo adeegsado. Waxaa ka mid a qaybtaas oo kale dhibaatada dee maanta qoysas Soomaaliya oo badan oo asturnaa, shay waliba markuu asalkiisa ka tago horta waxaa la yidhi dee wuu xumaadaa. Marka dadkeenu haddaan dadka social media isticmaala, aaladaha TikToka waliba ugu badan baan u malaynaya, Ee noloshoodii keenay baraha bulshada. Waxay mas-uul ka noqon waayeen noloshoodii the privacy-ga ahayd, laakiin deedna inaga inoo soo bandhigeen. Maxkamad bay dadkii ka yihiin. Caawa way islaayeen, caawa isku cadhaysan yihiin, muurkooda agtan ka akhrisanna, sawir may soo wada gelin, keligeed baa video soo duubtay, keligii baa video soo duubay. Kadib waxaad noqotay inaanad adigu noloshaadii farxad guda inaad ku noolaan, aad u noolaato dadka. Taa bedelkeedana waxaa keentay in noloshii dadka, qoysaska, wax badan oo la qarin jiro oo diinteenu iyo dhaqankeenuba uu asturay in banaanka la keeno. Oo maanta noloshii burburka qoysaska Soomaalida weliba u badan ee weliba qurbaha waxaa kow ka ah baraha bulshada. Taasina waxaa sababaysaa dhinacii wanaagsanaa mooyane dhinacii kale xumaabaa loo adeegsaday oo inaga burbur buu inagu keenay. Marka shayga markuu dee jiro waxa fiican laba dhinac buu leeyahay, faa'iido iyo khasaare. Marka inaga khasaarihiisa inagu badan hadday Soomaali nahay.
Gaadiidka basaska loo yaqaano ee magaalooyinka ka baxa amba xaafadaha ka baxa ee magaalo walba ka shaqeeya, goormaa kugu dambeysay inaad bas raacdo?
Bas inaan raaco waxay igu dambeysay markastoon gaari waayo.
Sheekadii Sheekada kugu qosolka badnayd ee aada bas ka dhex maqasho intii ma xasuusataa?
Dhaweeyanaha noqday. Maadaama nahay oral society, bulshada hadalka ee aynu nahay Soomaalida, basasku waa waxa uu isha koowaad ee warka laga helo. Haddaad saaka bas soo raacdo, wax kastoo maanta dalka ka dhacay waad ogtay. Dabeedna waa la kala baxaa. Marka basaska lala socdo, dadku laba qaybood bay u kala baxaan. Issuega maalintaa jira oo ayay kasoo kala horjeestaan. Dabeedna baska waxaa ka soconaysaa dooda dalkao dhan looga baahan yahay baad arkaysa ka soconayso: hebel haddii la magacaabo, hebel hadduu hadlay, hebel hadduu mucaaridiyey, hebel hadduu muxaafidiyey, haddii madaxweyne la doortay, haddii wax dhaceen, in taageersan iyo in kasoo horjeeda weeyaan. Sometime waxa dhacdaba in halkaa ay khilaaf ka yimaado oo baska dhexdiisa la iska qabsado, ninka basku parking galo oo uu dadkii kala celceliyo. Waxaana u sababa dee oral society-ga, baska warkii isku soo gaarsiiya. Soomaalidu halka ugu badanay war ku kala qaadato saaka wixii dhacay. Haddaad maanta subaxa baska soo raacdo, waad haysaa warkii. Marka waa meesha keliya tee xogta taallo weeyaan.
Weli gaari safar ma ku gashay?
Gaari waan ku galaa maalin walba.
Wax cajiibahoo safarka aanad ilaawinoo aada ku soo aragtay, hadday noqoto in dad lasoo barto, hadday noqoto in sheeko cajiiba lasoo maqlo, hadday noqoto in taariikh aanad hore u garanayn soo ogaato, markaan su-aashaa ku weydiiyey, maxaa niyadaada kasoo dhacay marka safarka? Maxaad xasuusatay?
Dee intii aan horta jirayba intaan diyaarad raacay waaba yartahay, ma badnabe. Gaadhoon baan ku safrayey gobolada dalka oo dhan aan ugu kala safrayey. De waxa ugu badan een ku safarnaana waa gaari, laakiin wax wanaagsanna waad ku arkaysaa dee dalxiiska oo kale. Laakiin waxaan cabsadaa markaan marayo, inkastoo iga soo baaba'aysan malaynaya, buurta Sheekh markaan marayo indhahaas kusii qaban jiray. Burcada markaan ka yimaadeen Hargeysa soo socdan safarka ahay ee laygu dhaha Burcad maanta Hargeysa tegaysaa, gaarigaan soo raaca, dawgii Sheekh baa werwer waxa cabsi igu sii hayn jiray wuxuu ahaa dawga Sheekh. Dabeedna maalmaha qaar waxaan xasuustaa aan masar hoosta soo gashan jiray, aan indhaha iskaga xidhi jiray si aanan dawga u arag. Marka saa loo soo fuulo dawga, aan masar indhaha iskaga xidhi jiray lamaa inta laga daadegay dhinaca kale looga degayo. Marka waxyaalaha cabsida igu abuuri jiray safarka markaan ku jiro ahaa ay gobolada aan u kala safrayo ayuu ka mid ahaa.
Nicimee, waqtigaaga firaaqada marka aanad shaqo lahayn amba aanad hurdin, aanad cibaadaysanayn, maxaad jeceshahay inaad qabato?
Waxaan jecelahay marka dee way waqtigaagu badan yahay firaaqada, haddaa maanta lagu waxa lagu ama ayaanba ku casumaysa oo kale, amba waa dalxiis baad gelaysaa, ama firaaqadaada oo kale, waxaan jeclay inaan qabto marka laga yimaado hawlahayga shaqada, mas-uuliyadda guriga, dhinaca cibaadada, wixii o dhan waad soo koobtay. Marka laga yimaado, waxaan jecelahay in aan naftayda ku mashquulo, like inaan tago meel cidiyaha lagu hagaajiyo, meel timaha iyo waxaa lagu nafaqeeyo. Waxaan jecel koofeer inaan tago haddaan firaaqo yar helo.
Bulshada ina daawanaysa hablaha ku jira, inta badan habluhu waxay ka mid yihiin dadka aaminsan inaanan amba aanay shaqo, inantu aanay shaqo adag qaban karin, inantu aanay hawlo badan qaban karin. Dadkeena badankeenu way aaminsan yihiin. Waxaad ka mid tahay hablaha farakutiriska ah ee meel aasaasay amba media ee wax sameeyey, ee weliba mulkiilaha ka ah, agaasimaha maamulka, wax walba haya. Intee in leeg bay muhiim tahay in hablaha lagu dhiirigeliyo inay habluhu wax sameeyaanoo waxay gaar u leeyihiin, amba intay dibadda guryahooda uga soo baxaan ay shaqo tagaan?
Ayaanay Iminka sidii hore horta maaha. Mar ay adkayd inay habluhu wax qabtaan, in hablo banaanka usoo baxaan, inay habluhu wax bartaan ayaa jirtay. Hadda laakiin alxamdulilah, hablo badan oo wadanka jooga wax bartay, hablo badan oo business yeelay. Maanta businessyada Somaliland marka loo eego ugu badanee businessyada soo koraya oo dhan habla iskale. Hablihii waxay keeneen inay fikrado cusub keenaan, inay decorationna soo kordhiyaan, inay event management keenaan, inay koofeero furaan, inay meelo dhar furaan. Iyadoo ay yaray weliba hablo badan oo dhalinyaro ah baa maanta dhaqaalaha ugu badan ka sameeya. Berigii hore laakiin lama arki jirno ganacsiyada ugu waaweyn hablaha dumarka o dhan waxaa haystay dumar waaweyn amba dee hooyooyinkeena oo kale mooyaane, oo iyaguna dee rafaad badan kasoo maray mooyaane. Laakiin hadda waxaa jira hablo yar oo dhalinyaro ah, jaamacaddii dhigta oo shaqadii wada oo qoysaskii wada oo waxbarashadii iyo shaqadii isku wadaba wixiiba.
Nicimaay, Xikmad cajiiba oo inta badan waxyaabaha lagu kaftamo ee baraha bulshada ka mid ah ayaa waxaad tidhahdaa haddii dumarku ay mulkiilayaal noqdaan oo ay shaqo helaan oo ay nolosha heer ka gaadhaan, waxa yaraata waxa ay nin uga baahan karto ama raggay ka maarmaan. Adigu sida maxay kaaga dhiganta?
Horta waa talaynaga dhaadhiciyey moogtahay markastoo dumarkana waxaan isleeyahay taasi waa waxay nusqaan ku tahay, dumar ahaan bay nusqaan nagu tahay, sababtoo ah dee markastoo ninku dhaqaale helo amba markastoo wax noqdo, waa markastoo uu dumarka badsadaba oo afar iyo saddex iyo laba haddii maanta in yar incomekiisa ay kusoo kordhaan oo ay wax usoo kordhaanba, ama uu heer sare jaamacadda ka gaadho ama uu shaqada ka gaadho, wuxuu ku hamiyayaa hal guri hadduu laa inuu guri kala dhisto, guriga kale uu gabadh kala geliyo. That means markaa wuxuu doonaya inuu wax badsado. Laakiin innaga say noo lahaayeen dumarku hadday wax noqdaan, dumarku hadday shaqaystaan, dumarku hadday lacag yeeshaan, dumarku hadday nin ma doonayaan. Waa beenaha faafay baan odhan karaa sooma. Marka waa wax badan oo anaga nusqaan nagu laynagaga xigsanayo wax badan. Way u baahan tahay wax kasta noloshu dee waa Ilaahay baa isugu talagalay rag iyo dumar, cid kala maarmisaana ma jiraan. Laakiin Soomaali xitaa dhaqaalaha gabadha hadday shaqayso waxaa la odhanayaa xoolo dumar waraabaa ka dhaartay, ama inamaduna ka baqaan, nimanka qudha way baqaan. Waxbaa ku odhanaya heblaayo ninkeedii baa lagu odhan doonaa, waxbaa ku odhanaya waa baawar baa lagu sheeganaya, amba gabadha waxaan u samaysay ugu yaraan hadduu xitaa wax samaysto.
Waa tii la odhan jiray soo maha, gurigooda hadday kala timaado ka kala jebi, hadday wax
Dheri hadday kula timaado kala jebigii bay weli sii haystaanoo haddii iminka aad inan dhaqaala haysto ama business leh ay inan isguursadaan, wuxuu moodaya dadkuna dee isay u arkaan oo kale dacaayadu kasii baqanaya, miyay ku iibisay iyo mayadaa ku dhoofisay iyo gaarigan maxaajiyada ku iibisay oo kale iyo deedna hadallada badan ee kusoo noqonay bulshada kaga soo noqonaya darteed ayay nimadana cabsi reefas yara galaan mooyaane wax kale ma jiraan. Laakiin waxaan leeyahay dee waxaan kuli garoonku waa banaan yahay, yaan la kala baqanin.
Baryahan waxaa soo badatay in sheekhyada iyo culimada iyo dadka aqoon-yahankii ay ka hadlaan waxyaabaha aanay berigii hore ka hadli jirin. Tusaale ahaan inay yidhaahdaan sheekhyadu inantu ninka ay la hasaawayso haddii ay lacag badan ka qaadato waa in haddii ay ka tagta ay u celiso. Bal arrimaha ka waran.
Wallahi daanigu arrimahaas ayaanay wax badan kama garanayo. Sheekh Dirir baan ka hadlay arrimaha sheekhyadu ka leedahay, laakiin dee Sheekh Dirir qudhisa dee arrimaha diinta horta sheekhyada inu daba fadhiisanaa.
Ma kula tahay in habluhu ay yeeli lahaayeen in haddii lagu dhahay lacagta celiya ay celin lahaayeen?
Sheekhyadana culimadeena Dee sababo badan horta way fara arrintaas waxay u baahan tahay dood dheer, waxay u baahan tahay sababaha laguu siiyey marka hore ku xiran tahay.
Maya, kama hadlayo maya kama hadlayo inay khalad ahaato in laga qaatay in kale, oo wuxuu yihi sheekhu haddii aanad rabin waad celinaysaa, laakiin ma kula tahay marka hablaha loo bandhigo inay habluhu qaadan lahaayeen amba ay awoodi lahayn lacagta soo celiyaan?
Inamaduna inaan soo celiyo odhan baan ogi baan ogi.
Waa arrin cajiib ah.
Marka hore ay ku xiran tahay sida macaamilka dadka, dee ile xoolaa dhacday meesha oo meel yaalla ma jiraan oo meel ka qaadatay. Inkastoo arrintaas culimada aan rabay inaan u daayo, laakiin culimada qudhooda in lagala dooda ay tahay arrintaasi oo inkastoo wixii xaaraan iyo wixii xalaala culimada aynu daba fadhiisanayno. Dee waa kaas.
Inta badan habluhu waxaa la yidhaahdaa xilliga hasaawaha way kaga bax badan yihiin xagga wacadka ragga. Hadhow ninku markii uu guriga la tago amba uu guursado laga yaabaa inuu dumar bato oo uu guursado, laakiin xilliga hasaawaha waxaa la yidhahaa habluhu qalbiyo badan bay soo jiidhaan. Bal ka waran arrintaa, weli sheekooyin ma ka maqashay? Maxay kula tahay? Ma runbaa? Bal ka waran.
Horta 100% waxaan aaminsanahay dumarka ragga ka daacadsan, laakiin raggii Soomaalidu wax iska aaminsan yihiin. Dee mahmaha horena way jirto, dumarku kun bay la sheekaystaan kuwana way ka raacaantii ayaa kusii jirta moogtay. Weli ideologygaasay aaminsan yihiin, kunna way la sheekaystaa, kuwana way ka raacdaa.
Laakiin hadda waxaan aaminsanayay haddii gabadhu si dhaba ay wax u jeceshahay oo kale, in mar kasta qalbigeeda uun ay raacdo oo danaysata ay qalbi nafteeda danaysata u noqoto, oo qofka jeclad mooye qof kale aanu ka dhaadhacaynin. Wax kasta oo loo soo bandhigo iyo wax kasta oo la siiyo. Waxaan aaminsanay mar kasta in jacaylku ka muhiimsan yahay wax kale oo dhan. Laakiin dee marka qofku dhalinyar yahay, haasaawina furan yahay, waa iska ilaaq badan, raggu iska ilaaq badan yihiin. Dee boqolaal baa la soo hadlay, laakiin doorashada iyadaa leh. Dumarkana waxaan aaminsanay mar kasta naftooda ay jecel yihiin oo waxay eegayaan uun halkii qalbigu raacay. Taasaan markaa aaminsanay anigu.
Niciimaay, jacaylka ka hor?
Jacaylku dee waa wax wanaagsan.
Intee in leeg bad ka maqashay qisooyin badan oo uu leeyahay amba waxyaabo badan oo maxaa kugu badan sheekooyinkaas jacayl kaa soo gaadha? Ma kuwa maxaa kugu badan, kuwa wanaagsan, kuwa kala tegista? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jira dhalinyaro badan oo isguursanaysa oo aynu arkayno iyagoo kala tegaya, aynu arkayno iyagoo, bal ka waran, ma jacaylkii baa yaraaday mise dadkii baan sidii ay isku raaci jireen isku raaceen?
Wallahi horta anu jacaylka wax wanaagsan baan ka aaminsanahay, sharka ma aaminsani. Mid kalena waa aaminsan, waxaa aaminsanay jacaylku inuu yahay tudhaale oo qofkaad isjeceshiin haddaad xitaa isguursataan amba oo kadibna aad kala tagtaan, inay noqonayso inay tahay uun inaad qofkii wanaaggii iyo tudhaalihii aad isu sii haysaan, oo dee aan sida imika socota baraha bulshada la isku soo fadhiisan, hebel iyo heblaan shalay oo dhan arkaynayo isjeclaayo lahaa, anaa nin rageed hantiyey iyo kuwa lahaa la'aantaa nolol la'aan dheh baa maantana kula tagtayo yaa ku tabay isu qaadaya. Marka waxaan leeyahay jacaylku wuxuu baahan yahay qofka haddaad jeceshahay oo kaa dhab tahay, si kasta haddaad xitaa kala tagtaan oo calaf ku dhammaado, haddii dee calaf bay misu iskiin siin waayo oo ay noloshu la kala bayro, in qofkii uun qofkii ku yahay oo aanad dee dhibaato marnaba aanad u quudhaynin. Taasaan aaminsanay anigu.
Naciime, waxaan waa idila caweynaynaa, laakiin waxaa laga yaabaa in caweyskiina la dheeraaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinaya.
Su-aalan baa caawa ayaan soo wadaa, dabada ii gelisay balwad.
Waynu la caweynaa asxaabta. Waxaa laga yaabaa iyagu inay iyagoo ina daawanaya sii jeclaysan inaynu sii dheerayn, laakiin waxaan leenahay waa inoo iyo mar kale. Waxaan ku weydiinaya Nicimaay, maxaa ku farxdaa marka lagu dhahdo Nicimo maxaa farxad geliyey? Dad badan oo ina daawanaya hadday sidahaan maanta Nicimo ka farxiya, maxay Nicimo ku farxdaa?
Farxad way fara badan tahay, moogtahay. Ha, marka haddana waxaas toosii farxad geli, waxa ugu muhiimsan ee farxad geli waa inaan hooyadii codkeeda maqlo.
Maasha Allah. Nicimaay, barnaamijka waynu soo xidhaynaa, laakiin hal sheekan doonaya inaad noogu soo xidho, noocay doonto ha noqoto, ambaanu ku qosolno ambaanu la qiiroonno, hal sheekan doonaya inaad nooga sheekiso, deetana asxaabta waynu macsalaamayno.
Ayaan caawa xiitis, waxaan ku leeyahay xabadda sheekada igu lahow. Intii kale dhaban waxaan kugu uri caawa habeenkii ugu horreysay la warastay su-aalada saas.
Ka waran haddaynu iyaga ka waran
isku sahaad su-aalo isku sahaada la weydiiyey.
Ka war haddaynu asxaabta xujiyada ku nidhaahno markaad barnaamijka dhamaysato qaybta faalada xabad sheeko oo aad ilaa imka ilaawi leedahay bay kaa qosolsiin noogu soo qor.
Ha, iyaga inoo soo qori doona. Waxaan leenahay sheekooyinkeedii ku xiisaha badan leh, sheekooyinka hadda doontaan idinku murugada badnaa.
Bal wixii niyadaada ku jira sheekaha noo soo qora.
Aada iyo aad. Waxaan leenahay ayaan iyo garyaadna waa salaame.
Waan salaamaynaa, waxaan leenahay caways wanaagsan dhammaantiin. Waa inoo yahay halqadan halqada xigta insha Allah.